Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa hortagay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoona ay ka wada hadleen arrimaha biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo halka ay marayaan. Maarayaha wakaalada ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa warbixin u akhriyay la xidhiidha biyaha caasimadda magaalada Hargeysa iyo haatan halka ay wax marayaan guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey waxyaabaha ay maareeyaha wakaalada ee magaalada Hargeysa iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo waxyaabihii ay isla qaateen in biyaha magaalada Hargeysa lagu kordhiyo.
Xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka wareysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaan iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgaranay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay. Waxaanaanu filaynaa intaa sanadkan uu dhammaan in howlo badan oo deg dega inay qabsamaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, sida aanu magaranaysaa uu noogu warramay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey, cidubba waa aafiyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayey kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu 6 ahaa ama 7 ahaa markii hore, maantana uu 10 iyo 12 maantana marayo. Waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan baan biyo helini, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in 1000 shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin, 1000 shilin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha waxyaalaha ay nooga soo ashkatoonayeen inay ka mid arrintaa si wacanna way isula fahamnay. Annaguna aada iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa maareeyaha inuu maanta noo yimi si aanu annaguna dadweynaha wax ugu sheegno.
Geestiisana waxaa kulankan ay wada qaateen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa ka hadlay maareeyaha wakaalada ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Waxaan uga warranay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan, inaanu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay'adaha caalamiga ah iyo qaadhaan bixiyayaasha nala shaqeeyaaba halka ay marayaan, xilligay ku dhow yihiin gebagabo. Waa mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warranay saameynta ay ku yeelatay sicir bararka iyo kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay hawlihii ay waday wakaaladda biyuhu. Guddida waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay mar kasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaanu warbixin siino, xilligay noo yeedhaanna u nimaadno, la xisaabtan iyo howlahan wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay. Way mahadsan tahay guddidu iyo golaha wakiilada iyo shirguddoonka golaha wakiiladuba.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.